Sidaasaan markaa ubadkaygii qayb ka midana halkan ku keenay oo runtii alxamdulilah ay imika dhigtaan. Waxa weeyaan aniguna dabcan aan imika isu diyaarinaya inaan arday runtii qur-aanka ka xafida aan noqdo. Runtii markaa dee waxay shaqaday wadaan waa shaqadii la qaban lahaa tii ugu muhiimsanayd baan anigu aaminsanahay. Madaarista qur-aanka lagu barto iyo culuunta diinta iyo guud ahaanba ii sheegay jaamacadaha lagu barto in la garab istaago oo aynu maanta garab istaagno saaxiibaday inta aanu miisaaniyadda wada hayno oo aanu ka wada shaqayno iyo dhammaanba xukuumadda inta magaranaysa. Waxa keliyaan isleeyahay waddanka wuu ku badbaadaya. Maanta halkan waxaa dhigta intaasoo kun oo dhallinyaraa dhigata.
In Hargeysa magaaladii qur-aanka ay tahay ayay iscadaysay maanta, oo caalamka islaamka meel walbo aad tagto waxa jooga wiil Soomaaliya ayaa taraawiixda ku jira oo taajud ku jira oo masaajidada waaweyn ee caalamka islaamka, jaamacadii waaweynaa reer galbeedka kuwii.
Xildhibaan horey soo dhawow, su-aal baynu ku weydiinanaayo, goormaad horta qur-aanka dhamaysa?
Walaal, maan dhammayn weli, waan dushumaan ka, laakiin calaa daar alqayb maan weli dhammayn.
Barnaamijkan ay Aflax qabatay ee qur-aan akhriska ah iyo ay soo gebagabeeyeen, see u aragtaa?
Maasha Allah, horta runtii madrasadan Aflax runtii waa madrasad khayr qabta, Ilaahay khayraad siiye. Sheekha iyo tiimka la shaqeeya dhammaantood waa iyo howlwadeenada dugsiga dhammaantood run ahaantii tacab badan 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 bay soo geliyeen. Annaga sheekha runtii 2 sano ka hor ayaanu maalin wada fadhiisannay oo aanu iswaraysannay. Run ahaantii dee markaad sheekha la fadhiisata ee waxyaabaha uu soo maray iyo halkay wax magaranaysaa u marayaan aad uu kaaga warramo, dee adigaaba iscanaananaya oo odhanaya qofna naftiisii oo dhan buu u huray inuu diintii islaamka u gargaaro, adigoo maanta taagan oo waxa weeyaan Ilaahay kula xisaabtami doonana wax alliya waxaa tartay diintii ma jirto. Horta maalinkaa wixii ka dambeeyey waxaan anugu markaa go'aansaday runtii inaan madrasadda Aflax naf iyo maalba aan garab istaago. Sidaasaan markaa ubadkaygii qayb ka midana halkan ku keenay oo runtii alxamdulilah ay imika dhigtaan. Waxa weeyaan aniguna dabcan aan imika isu diyaarinaya inaan arday runtii qur-aanka ka xafida aan noqdo. Runtii markaa dee waxay shaqaday wadaan waa shaqadii la qaban lahaa tii ugu muhiimsanayd baan anigu aaminsanahay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa in Ilaahay iyagana magaranaysaa ka jazaa'i siiyo, annagana cilmigaa aanu soo doonannay ee cilmigii ugu wanaagsanaa adduunyada wax la bartaa uu Ilaahay nagu anfaco insha Allah. Laakiin waxay wadaan waa shaqo weyn oo shaqo la qabto tii ugu qiimaha badnayd ayay hayaan.
Inta badan waa tagtaa munaasabadaha, maxaa dhahay, xafladaha wala goobaha diiniga. Xafladaha u badanna waxaa qabta madaariska. Madaariska iyo doorkooda dowladeed ee miisaaniyadeed ee ay baadigoobayaan, maxaad ida fariin ka leedahay?
Walaal, waa runtaa wallaahi. Arrintaasi dee Ilaahay baa ina dilaye, arrintaasi arrin runtii aad iyo aad looga murugoodo weeye. Diinteenna in lagu bixiyo waxyaa waxa wax ugu qiimaha badan leh ayay mudan tahay. Run ahaantiina waxaan qarsanahay oo aan qarayaa diinta miisaaniyadda horta wax way ugu jiraan, laakiin waxa miisaaniyadda ku jira maaha wixii loo baahnaa inay ku jirto. Wax ka qiimo badan oo ka weyn baa looga baahnaa runtii inay ku jirto. Marka runtii masalan iminka madarasahan Aflax oo kale runtii dee way kobceen oo way weynaatay oo iminka dee Jaamacatul Qur'aan ayay gacanta iminka ku hayaan, oo Jaamacatul Qur'aan waad ka war haysaa oo si weyn bay iminka u dhisayaanoo iminka dee gabagabaabay iskaga dhowday. Marka Jaamacatul Qur'aan oo kale dee miisaaniyadda iminka dhowr sanada Jaamacatul Qur'aan iminka miisaaniyad baa ugu jirtay. Waa jaamacadda keliya ee magaranaysaa ee markii hore qur-aanka ku tuxaalquday ee miisaaniyad loogu soo diro. Marka jaamacad kale iyaduna jirta oo Jaamacatu Najaax la yidhahdo, iyaduna qur-aanka iyo arrimaha diinta ka shaqaysa, iyaduna miisaaniyadda way ku jirtaa. Marka runtii dee dhiirigelinta miisaaniyadda la siiyey waxaan soo jeedin lahaa oo xukuumaddana u soo jeedin lahaa, golaha wakiiladana u soo jeedin lahaa, madaarista qur-aanka lagu barto iyo culuunta diinta iyo guud ahaanba ii sheegay jaamacadaha lagu barto in la garab istaago oo aynu maanta garab istaagno saaxiibaday inta aanu miisaaniyadda wada hayno oo aanu ka wada shaqayno iyo dhammaanba xukuumadda inta magaranaysa. Waxa keliyaan isleeyahay waddanka wuu ku badbaadaya. Maanta halkan waxaa dhigta intaasoo kun oo dhallinyaraa dhigata. Hal maalin ay inoo fadhiistaan oo qur-aanka inoo akhriyaan oo Ilaahay waddanka inuu nabad inooga dhigo inoogu akhriyaan.
Ayaa waxaan kuri wax kasta oo la qabtaba ka qiimo badan. Marka runtii in waxaan la qiimeeyo oo aad miisaan la saaraabay ku qurux badan tahay, walaal.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Aad iyo thanks.
Barnaamijkii la soo gabagabeeyey waynu weli ku jirnaa, dadyowgii ka soo qayb qaatay waraysigooda iyo balqaabka ay u arkaan. Injineer Maxamed Horey, soo dhawow. Barnaamijkan ay Aflax qabatay ee ay midan tartankan ay soo gabagabaynayso iyo barnaamijka qur-aan akhriska ah ee caasimadda ula niyootay, bal hadda adiga iyo qaabkaad u aragto.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Aad baan ku salaamaya adiga walaal. Barnaamijkan waa barnaamij weyn weeye. Magaalada 734 jeer baa qur-aanka lagu khatimay goobtan ay joognay Aflax, oo maanta barkulanka Ibnu Khalduun lagu soo casuumay xafladdii gabagabada. Wax weyn bay sheegaysaa in qur-aanka 731 jeer magaalada loo akhriyey. Sidoo kale waxyaaba laga sheegay meesha waxaa ka mid ah in loo akhriyey walaalihii reer Falastiin oo xaaladdu ku adagtay, Ramadaan marayso 27-kii bishii Ramadaan. Taasina waa wax weyn oo bal culayska inay ka qaado in Ilaahay uga rajaynno oo Ilaahay nagaga aqbalo, magaranaysa, ducada iyo allabariga nagaga aqbalo. In Hargeysa magaaladii qur-aanka ay tahay ayay iscadaysay maanta, oo caalamka islaamka meel walba oo aad tagto waxa jooga wiil Soomaaliya ayaa taraawiixda ku jira oo taajud ku jira oo masaajidada waaweyn ee caalamka islaamka, jaamacadii waaweynaa reer galbeedka, kuwii gaalada, cidda ka furta masaajidada tujisa dadkee dadku ku soo hirtaane qur-aankoogii, ma garanaysaa, soo noolaysay waxa weeye Soomaalida weeye, oo diintu ay ka soo horgashay meelo badan oo Carabta ka mid ah. Magaalada Saylac aasaarteedii baa ku taallaa inay diintu inagaga soo horreysay wadamo badan oo Carabta ah ayaa halkaas ka sheegaysaa. Qur-aanku inagaga soo horreeyey, asxaabtii inoo timi, dee diintiina soo gaadhay maynu sii faafinanaa, xaaladii maynu halkii ka sii wadaynaa insha Allahu tacaala. Waynu ducaynaa muasasada, waynu ducaynaa, waxaynu ducaynaa cid kastoo ka soo qaadatay, ardayda xifdiday ee qur-aan akhriska samaysay, iyagana waynu ducaynaa. Waxaa kaloon meesha muhiima in dadka qur-aanka hayaa ay ka qayb qaataan dacwadda, ay ka qayb qaataan ummadda fasaad akhlaaqiga ku socda, in fasaadka akhlaaqiga wixii ay ka damin karaan ay ka damiyaan. Dowladduna waxa waajib uu ka saaray waddankan marka koowaad diinta ummadda inay u ilaaliso waajib ka saaran yahay. Diinta wax walba lidko ah ka soo horjeeda dhaqamada la faafinaya magaalada ka dhex socda oo aad iyo aad aad u qariibsanaysa waxa waddankeena maanta ka jira. Waxa weeye waxaan jeclaan lahayn in ay ummaddu ka qayb qaadato oo higil ay u noqoto cid kasta oo ka qayb qaadatay arrimaha dacwad faafintana. Waynu u baarakaynaa, waynu ducaynaynaa. Barkulanka Ibnu Khalduun gacmo furan buu isaguna kusoo dhaweynaya cid kastoo ka qayb qaadanaysa dacwadda iyo dhismaha wacyiga bulshada Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.